Gudaha gumaystaha Israa'iil waxaa ka jira rucbigii ugu weynaa, gaar ahaan shacabka gumaystaha Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa lasoo warinayaa heegan buuxa inay u galeen jawaabta ka imaan doonta dhanka Iiraan, kadib markii Israa'iil maanta si kas iyo maaga ay u duqaysay waddankaas Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Beyruut dhanka koonfureed. Arrinkan waxay imaanaysaa kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay saacadaha soo socda in Washington iyo Tehraan heshiis ay gaari doonaan. Haddaba goor dhaweyd madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in uu faarkii Netanyahu qadka taleefonka uu kula hadlay, welibana uu aad isagoo caraysan ula hadlay. Donald Trump waxa uu leeyahay Netanyahu waxa uu fasahaadinayaa ama si kas iyo maaga ugu talagalay heshiiska saacadaha soo socda ee la filayay inuu fasahaadiyo. Runtii dadka khubarada qaarkood waxay qabaan aragtida kala duwanaata, laakiin waxay qabaan oofaarkii Netanyahu Maraykanka la'aantiis in ficilkan uusan samayn karin, iyagoo ula jeeda in xitaa Donald Trump arrinkan uu wax ka ogyahay oo Donald Trump uu jilayo in yacni Maraykanka uusan ogolayn. Runtii arrinkan waxaa loo sabayn karaa maadaama Iiraan waxyaabaha ay Maraykanka ay ka codsatay ay yihiin wax Donald Trump uu diidan yahay in heshiiskaas uu saxiixo isaga lafahantiisa. Haddaba Netanyahu oofaarnimadiisa hadda ayay banaanka imaanaysaa in uu yahay nin kor u kaadshay oo cidna aysan qaban karin. Markii uu ogaaday in Maraykanka, Washington iyo Tehraan ay isku dhow yihiin, saacadaha soo socda heshiis ay gaari doonaan, ayuu si kas iyo maaga u duqeeyey waddankaas Lubnaan. Iiraan runtii aad ayay ugu falcelisay oo waxay sheegtay inay ka jawaabi doonto, welibana ay u sheegtay in hubkeeda iyo gantaaladeeda ay yacni caawa ay tirtirayso. Waxa ka dhici doona gumaystaha Israa'iil caawa ay noqon doonto yacni wixii 7dii Oktoobar wixii dhacay wax ka daran inay dhici karaan. Waa sida markaasi ay Iiraan ay ku goodisay. Dhanka kale, oday Donald Trump waxa uu leeyahay Iiraan waa inay ka baaqsataa inaysan jawaab ay ka bixin wixii maanta Israa'iil ay geysatay. Runtii Israa'iil mar walba heshiisku uu isku soo dhowaado si kas iyo maaga ayay foodo u gelinaysaa ama ay isugu dayaysaa inaan wax heshiis la gaarin. Runtii Alla weyne subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu noogu sheegay qoladan: awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahum fariiqun minhum bal aksaruhum laa yu'minuun. Mar walba oo aad ballan la gasho, ballankii iyo axdigii waa kuwa ka baxa. Runtii marka arrinkan waxaa muuqata in Netanyahu uu ugu talagalay xaaladda gobolka Bariga Dhexe inay sii socoto. Arrinkan isaga keligiisa ma qabo, xitaa wasiirkiisii gaashaandhigga Israel Katz ayaan la soconaa maalinkii shalay inuu yidhi marnaba ciidamadeenna kalama soo bixi doono gudaha waddankaas Lubnaan, oo inaga iyo sidaasoo kale, aniga iyo sidaasoo kale. Wuxuu yidhi Netanyahu waxaynu ku ballannay in xaaladda gobolka ee ka jirta dhanka Suuriya, Gaza ilaa iyo Iiraan iyo Yemen inaynu sii wadno foodadan, inaynu sii wadno. Runtii Israa'iil sidaan la soconno in yani muddo saacado ah ay dagaal ay ku jirto, cid walba ayaa awood uma lahan iyadoo aanan kaalmo ka helin Maraykanka. Maraykanka laf ahaantiisa ayaa waxaa moodaa adduunku inuu caga wareejinayo, in adduunku uu caga wareejinayo oo mar uu iska dhigayo in Israa'iil yani beri uu ka yahay. Haddana cid walba way u jeedaa in Israa'iil gar iyo gardaraba wax walba ay samayso in Maraykanka uu garab taagan yahay. Laakiin hadda arrintan caawa soo baxday ee Israa'iil ay duqaysay gudaha waddankaas Lubnaan waxay muujinaysaa in madaxweynaha dunida maanta inuu yahay oofaarkii Netanyahu, oo Donald Trump uu isxiijinayo oo keliya, wax walba uu sheego cid yacni fulinaysa inaysan jirin, oo Netanyahu wixii uu doono uu sameynayo. Runtii haddii Donald Trump arrinkan xaqiiqa ay ka tahay uusan ogolayn, waa uu dhihi karaa ninkan Netanyahu la yidhaahdo: "Warniyo, waxaan dambe ha samayn, amar weeye, mar dambe ma samayn karta." Haddii uu yidhaahdo, yani Netanyahu wuu istaagi lahaa. Laakiin wuxuu u jeedaa ama yani dadka badankooda ay ku macneeyeen in oday Donald Trump xog yani fadeexa ku ah isaga noloshiisa in laga hayo. Runtii dagaalkan Gaza marka uu bilowday, Netanyahu waxa uu baryood yani aad u baryayey ninkii lagu magacaabo Joe Biden oo sidaan ii samee oo Iiraan weerar igula qaad oo saan ila samee, oo Joe Biden aan la soconno yani uu ka mameerayay, inkastoo xasuuqii gudaha marinka Gaza ka socday ninkii ugu darnaa ee hubka u keenaya Israa'iil uu ahaa. Laakiin sida hadda maanta Donald Trump yani uu kabaqaad ugu yahay oofaarkii Netanyahu, yani Joe Biden sidaas ma ahayn. Maanta marka run ahaantii odaygii Donald Trump waxa uu ogaaday inuusan madaxweyne adduunka uusan ka ahayn, cidda yani maanta ka talisa Maraykanka inuu yahay oofaarkii Netanyahu.
Netanyahu runtii waxaa lagu tilmaami karaa fircoonka maanta adduunka jooga. Cidaan Alla weyne subxaanahu wa tacaala ahayn oo qaban karta ma jirto. Maalin walba meeshii uu doono ayuu weerar ku qaadaya. Maalin Suuriya weerar ku qaadaya, Gaza, Lubnaan, Yemen, sidaasoo kale Iiraan. Hadda xitaa goor dhoweyd ama maalinkii shalay ay soo baxday in ay yani dhowdahay in Turkiga iyo sidaasi oo kale Israa'iil ay isku dhacaan, maadaama labada dhinacba hadallo aad u kulul ay isweydaarsanayeen. Si kastaba haatee, dhanka kale Bakistan ayaa goor dhoweyd waxa ay sheegtay in heshiiska Washington iyo Teheraan ay gaari doonaan daqiiqadaha soo socda ay aad u dhowdahay inay saxiixaan. Bakistan tan ilaa iyo markii dhexdhexaadintan ay gashay waxay aad ugu dadaalaysay sidii Iiraan ay ugu baaqsan lahayd mar kale xaaladda gobolka inaysan ka darin. Iiraan waa la isugu tagay qaarkood, sidaa la socono maalinkii shalay iyo maalinkii ka horreysaba waxaa soo baxaya wadamadii Khaliijka qaar ka mid a, gaar ahaan Imaaraadka, in waddankan Iiraan lacag uu siiyo uu leeyahay mar dambe dhibaatadan ha ii geysanoo laaluushkan qaado oo i nabadgeli. Waana la arkay runtii markii maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka Israa'iil ay duqeeyeen gudaha waddankaas Iiraan. Iiraan waxay duqeynaysay Baxrayn, Kuwait iyo sidaasoo kale Jordan, oo ma aysan taaban waddankan Qatar, sidaasi oo kale Imaaraadka ma aysan taaban, Sacuudiga ma aysan taaban. Arrinkan marka cid walba shaki ayay gelisay. Sidaasi oo kale Iiraan awooddeeda iyo quwaddeeda waxay soo baxday markii la arkay Imaaraadkii oo taagan, gaar ahaan Maxamed bin Zaayid oo taagan ee madaxweyne Donald Trump, Iiraan ha nagu taaban. Iiraan mar walba oo aad qarjuufato ciday ka adag tahay waa inaga, gaar ahaan Dubay iyo sidaasoo kale Abudubay. Cidda ay ka adag tahay ee dhulka ay la gelayso waa inaga. Sidaa darteed madaxweyne Donald Trump, Iiraan ha nagu taaban. Waana tan hadda keenaysa madaxweyne Donald Trump heshiiska uu la galayo Tehraan ay tahay in ay nabadgeliso Iiraan wadamadan Khaliijka, sidaasi oo kalena ay nabadgeliso Israa'iil. Laakiin Israa'iishii Donald Trump uu u dadaalayay ayaa u babaxsanaysa in dagaal ay la gasho Iiraan. Haddii Maraykankana daqiiqad uu ka baaqsado in Israa'iil yacni uu taageerana, waxaan la soconnaa xaqiiqda cid walbay og tahay Israa'iil af labadiisa inay yeerayso oo ay leedahay dhibaato xooggan ayaa la igaarsiiyey, iga soo gaara. Maraykankiina isagin laf ahaantiisa, gaar ahaan Donald Trump, ayaa waxaa moodaa in adduunka uu munaafaqeynayo, marna Israa'iil uu la jiro, marna uu leeyahay oofaarkii Netanyahu waan canaantay oo si xun ayaan u canaantay. Mar walba oo heshiis la galayo ayaa heshiiskaasi burburinaysa. Marka runtii caawa Israa'iil waxaa la soo warinayaa inay heegan buuxa ugu jirto jawaabta ka imaan doonta dhanka Tehraan, gaar ahaan tahliisheeda inay si tarabtaraba ugu dhici doonto ayay ka cabsi qabaan gudaha Talaabiib. Wixii ka soo kordha arrinkaas daqiiqadaha soo socda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa biidnillaah.